Aad iyo aad jimca mubaarak wagan, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada, jimca mubaarak baan idin leeyahay ummadaay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waliyaa Ilaahay garanayo islaamo lahooda leeyahay. Waliyaa islaamaay yaabne ma yaabteen ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Adoo Herer jooga Hargeysa xoreynta buu yidhi. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Yaa Siciid Cabdullaahi, aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi raxmaan araxiim, bismi illaahi raxmaan araxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan araxiim, balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaynaga saaka wuxuu ku saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo qabiilaa, reer walba Ilaahay meel buu ku beera. Waxaad doonaysaan isu kala saarsaara. Reer waliba inuu degaankiisa ku ekaado waxa uu ku diidan yahay baan la yaabana ee Ingiriis iyo gaal iyo balag loogu cararayo. Ta iga yaabis waa taa. Marka aanan Isaaq nahay, aanan isu ogolayn dhule kala sheeganayno. Waleedahay Habar Yoonis bay igu soo durugtay iyo Ciise Muuse igu soo durkay, Afqarmuunna Laascaanood la tegayno. Ta iga yaabis aniga waa taa. Horta meel baa Ilaahay idinku abuura, xuduud qabiileed baa leedi. Ninkaa xuduud qabiileedkiisa dhaafa dee waa nin baaba'aya oo waddadii harka la isugu socda. Waxaan Isaaq fidmada ka dhigay ee ay Hargeysa uga nacnacleeyihiin ayaan garan lahaa. Laascaanood waa tuma? Su'aal. Laascaanood waa tii aydan waxba ula hadhin, dad iyo duunyo waxba aydan ula hadhin. Hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Dad iyo duunyo inaa wax uga tagtaan waa meeshaa diideen. Sanadka buuraha garaacisi bini'aadmiga Ilahay halkaa ku abuuray ee ummad ee makhraatiga leh waa yahay. Agos 25-keedii, 23-kii maxaa dhacay? Wixii dhacay kamayna dabaaldegin. Bal dadkan inuu idinka nasabsan yahay baan idiin sheegaya inay maalintaa qabsadaanoo waxaysaa carruurteenna iyagaa carruurtooda cuqdad ku beeray, carruurtiinna cuqdada ku beerina waaliya. Waxa laale waxay uga dabaaldegeen ma jiro, waxay xuseen ma jiro, iska aamuseen. Markaas waxba laynama daba wadabe iyaa nimanka waaba ina ogol yihiin. Wixii ka dhintay ee wixii ka waxaysmay maba xasuusnabe. Hase yeeshee iyagu ubadkooda, kuwani ubadkooda u turi maayaan, kuwani ubadkooda u turayaan. Imika waxaan ahay nin Isaaq ah, waxbaan idiin sheegaya oo Soomaaliya. Waxaa la ii soo dira, waxaan halkan u soo galay inaan wax idiin sheego. Waxaa la ii soo dira warqaddii electionka ee waddankan aan joogo, ee doorashada, doorasha ka dhacaysa. Waxaa ugu dambaysa 28-ka bisha, 18-keeday bilaabmaysaa, 28-kana waa ku dhammaanaysaa baan umaanay. Soomaaliya oka maysaaq baa kii kaan doonaysaa ugu riday dholo. Weligeyna Soomaali kama foodin, weligay Soomaali kama foodin. Kaa ima gareedka u wanaagsan dadka qaxoontiga ah, maatada iyo carruurta yaa loo foodayna. Waa hagaag. Bal waa yahay. Markaa Habar Jecla maxay tahay? Waa choice baa laysiiyey, choice. Lama odhan Habar Jeclaat, kuma qorra meel Habar Jecla kaga qortay maad aragtaa.
War meel Habar Jeclo kaga qortay maata ila waa la kala hadhi laayahay. Tallaaye tallaaye ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, ege ummadda caadigaah saa qaxoonti baanu ahayn, qaxoonti baa nalagu keenay, qaxoonti yaa nalagu keenay, Joyce baa nala siiyey. Markaa bal kan dul cale u taga almasaafuriskeeda aad wada ashaadanaysaan Falastiin waxa lagu samaynayo daawanayo waaye. Markaa waxaa degaankiina idinka kaxaynaya ee degaan kale ee nimankii asaa u gasheen waxaan idiin saaraya ila ilmaadeerayaal. Ninbaa ninkaas wuxuu ka hadlayo waan garan lahay. Reer Laascaanoodow, innagaa wada dhalannay. Oo ninkaad garaacaysa baa wada dhalatee. Markaa anigu waxaan la yaabanaho su'aalaha nolosha weydiiya, nin aanu isnecebnahay ama waxaasina kala dhex mareen inaan ag tago ama maago ama ku wareegaalisto xaaraan caley ama idhahdo waxbaynu wada leenahay. Yaa bal markaa waxaan idiin saarayaa ninkane in yar Soomaali Maxamede, bal in yar ila dhegaysta ninkaas wuxuu ku hadlayo, ninkaas wuxuu ku hadlayo in yar ilmaadereya bal ila dhegaysta.
Ra'iisul wasaare, Haddii aan magaca
Sug. Isug, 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 ilmaadereya. Dhibaatadana haysata Soomaaliya ma ogid. Nimay neceb yihiin ayaa waxay kula wareegayaan waxaynaan garanayn. Isug.
Ra'iisul wasaare, haddii aan magaca awowgaa dib ugu noqdo.
Baleege, isug, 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 samaacadda aan kuu saareen.
Asad.
Wallaahi yo bilaahi waan jiriircooday Soomaaliya inaanu waalanahay, inaanu miyir qabno. Waxaan ummaddan sida loo galay waan yaabanahay. Anu weli waxaan isweydiinayaa Isaaq maxaa ku dhacay? Bal garanay kuwana saasiqee ku yarraana maxaa ku dhacay? Bal nimanka shalay bay ahayd oo sidii loo gelayay ogaayey, laakiin se wax yaroo la soo geliyey waxay idhahdeen nin run baa doonaysaa mise dee dhallinyarada caqliga leh ee aabahood iyo hooyadood aanay xanuunsanayn. Waxay idhahdeen ilmadeerayaal waa maamul gooniya weeyi. Ya waxaa loogu taga Somalilandna maaha. Somaliland weliyaa la hor ordaya warqad yar moogta, warqad yar buu la hor ordaya oo uu leeyahay bal ka warrama.
Asalkeedu waxay ka soo jeedaa bar, barna.
Sug, sug. Ah, hadduu galay, sug, sug. Qosolka.
Asalkeedu waxay ka soo jeedaa bar, barna waxaa lagu yaqaanaa bar nabadeed, bar nabdoon, barrana waa nabadeed. Hiddihii awowga ha bi'inin.
Bal dhegeyso ninka galbeed.
Awowga ha bi'inin nabadda magacaas uu ku fadhiyo. Waxaan ku leeyahay abaalka dar inaad noola timaado, taariikhdu yaanay kuu qorin abaalkii laydiin galay inaad fulisaan.
Bal hadday intuu leegyahay.
Awoodin qaska iyo qalalaasaha iyo nabadxumada iyo colaadda aad nala socotaan naga daaya, naga liibaani maysaana, naga daaya. Reer Laascaanoodna mid baan leeyahay.
Bal hadda dhegeysta.
Walaalaha iyo reer Laascaanood, innagaa isku ood xigna haddeen reer Somaliland wada nahay, innagaa isku dal ah, innagaa isku dad ah, innagaa isku dhaqan ah, innagaa isdhanlay, innagaa uliya diirkeed isku ah. Nin soo tallaabay waxbayna tari maayo, nin soo duulay oo arrimo siyaasadeed leh waxayna tari maayo. Waxaan xasuusinaya reer Laascaanood in adeerkii Axmed Madoobe ha la soo hadlo. Ninkaasaa uga dhowo Muqdisho, 20 tallaaba isku jiraan. Ninkaa nabadda halka ka dhalinayo halka ha la tago. Ninkaas walaalkii dowladda Soomaaliya ha ku daro. Innaga daadna iskuma keenkeenno, wax isku keenkeentaayna ma jirto. Ra'iisul wasaare, xilka laguu dhiibay ha u qaadanin in qori daba laguu dhiibay, calan nabadeed baa laguu dhiibay. Nabadana inaad ka taliso Oo aad goobaha lagu magacaabay, dadka lagu magacaabay, nabadooda iyo dowladnimadooda aad raadisid iyaa lagu fariye. Somaliland inaad xajiin ku noqoto laguma farin Somaliland.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Odaygoodi markuu kaa yahay waa macooyi, odaygoodii markuu kaa yahay ee waxaa ku hadlaya innagaa is dhalay, ninkaas dhasheen, haddaa is dhasheen nimankaa wixii la dhacayseen miyaan ahayn? Ma maqasha ilowshiyo dumarkaa xuflada foosh, bal way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xeelka daba moog. Maxaa loogala jeeda? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimankii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere sacab ka tumeeyey, Muusawla Muusaw ayuu ku leeyahay innaga is dhalay, innaga isku uliya diirkeeda. Ilaahii ku abuurtay iyo bini aadmiga ayaad been u sheegtay. Munaafaq munaafaq dhalay oo Ilaahay ka go'ay baad. Ilaahay wuu ka go'ay. Markaa nimayo, anigu waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, afqarmuunkan reerkan kala taga. Taalkaana waxaa ka sii caddaatay haddana Isaaq wuxuu ku doodayey ama Habar Jecliya Habar Yoonis isku doodayey, waa nala soo weerarayaa, huwan baa halkan joogta. Ma idinkaa huwane oo laydinka hayaa niman dhulkood, mise iyagaa huwane? Taasina halkaasay ku caddaatay, taasina halkaasay ku caddaatay. Waxaan idinka digayaa oo reedi wixii dhacay way dhaceen. Nimankaasina maamul bay samaysteen, nolol bay raadinayaan, dad degaankoodii iyo dadkoodii bay joogaan. Ninkaasina waa nin Daarooda. Baleeg munaafaqadu dhigayo Hebel Madoobe iyo Hebel Madoobe, shaqo annagu aanu ku leenahay maaha. Ogaada, nin walowba, reer walowba degaankaaga ku ekow, reer walowba degaankaaga ku ekow. Ilmaadareya, degaankaaga waxay kaa keenayaa waa edab darro, waa faduul, waa gardarro, waa adiyad laaney ayaa tahay. Isaaqo wadna waxaan ku leeyahay, bal horta isa sax oo idinku waxa odayaasha maareeyaa dekada nalaga qaadi maayo daanu Habar Walo Ciise Muuse, maareeyaa biyaa nalaga qaadi maayo daanu Habar Walo Sacad Muuse. Oyaa marka hore isa sax. Madaxtooyada ciidan kalaa fadhiya oo shalayna yaa fadhiya. Waxaasaa la wareegaysaan oo la muraardaartiin. Warqadan aad United Nationka u qoraysaan, aa leedahay United Nation baan warqad u qoraynaa, wax idinka shaqaynaya maaha. Sool is a soul ninkii lahaa oo ready United Nationka waxaa ku samaynayseen iyo hubkaa ku garaacayseen ayaa la hordhiga, taas hor yaalla. Hadiyad miyaad u bixisa? Naftuunbaa hamadiseene. Hadiyad Lascaanood maydaan bixintee. Rag baa naftooda u huray oo dhiiggoodii bay xinjirahoodii bay kabanayaan kuwan raggii u go'ay ayaa. Markaa reerkan faraha laga qaado, waa laga qaadi waaye. Waxaa ka heshaan waxbaa iga siina. 2000 oo dhuumood bay saa u haystaan, waxay idinka furteen iyo waxay soo shopping garaysteenba iyo waxay soo iibsadeen iyo waxay haysteen, gabagooda waa wada hub. Been idiin sheegi maayo, bannaan haddii laysku haleelo yaa xabad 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 ba idinka furanaya. Waa hagaag. Markay taa tahay ee taana Ilaahay idin baday, inan yaroo haddaba fariida oo Isaaqa bariya ayaa hadashay. Inantaa yaree Isaaq bari nimankanaa dhalay Dhulbahantee eryanaya, waxay la yaabtay oo inantaa yari la fajacday waxaan tolkeed ku hadlayo.
Ilay waxaan ku iri dadku haddayna isla yaabeen ila waa sidan oo kale. Waxa iga yaabisay marka lagu leeyahay, anigu horta waxaan maqli jiray anoo yar reerka yagan Isaaqa ama doorka adigu taqaanid adigu. Waxaan maqli jiray iidoor marduuf qaada helay waa madluun falale, waaba waalan yahay bashow ummad. Teeda labaad waxaa iga yaabisay marka la yidhaahdo murqaanland ila waxbaa ka jira. Buug yar baa la iska soo qaadanaya, Hargeysa la isdhex taagayaayo waxaa lagu leeyahay haa Xamse hadduu Laascaanood yimaado, gantaal baan ku dhufanaynaa. Waa baa laiska leeyahay oo heedha adeer, inta laba jawaanoo qaada layska soo qaato oo halkan buurta korkeeda Hargeysa layska fadhiisto oo laysku guro, waxaase imagination qaadka tusaya iyagiyoo yoocadii jooga iyo iyagoo jooga Gooja Cadda iyo iyagiyoo jooga maaragtay Laascaanood, waxbaa layska soo sawiranaya, qaad kalaa tusaya, moogtahay. Eeg, Ciro iyo kooxdiisu marka hore waxay leeyihin mahooyadiin baale Laascaanood bay kulahay Muuse. Imikana inta albaab lasoo xidhaa shir la galay, waa last minute. Haduu miyaad aragteen? Wallahi bille, shir baa la galay. Ciraa kooxihiisii, agaasimihiisii dhexe iyo qoladiisii sare iyo kuwiisii sare isugu yeedhayo. Oo marka maxaad ka tashanaysaa? Ma ninka imanaya berrito ayaad ka tashanaysaa? Bad inaad murqaan laan tihiin tolkayo ama idoor marduuf jaada hele waa madluun falana tihiin. Waxay maqli jiray madhuusaad ku tooganaysaa, madhuusaad Laascaanood ku tooganaysaan. Xataa qaar baa haddaad ku tiraahid imise sano ka hor baa Laascaanood laydinka soo eriyaday, ila waaba laga soo eriyaday. Waxay ma garanayaan, waxay dad ama 10 sano ka hor bay ku odhanayaan ama 6 bilood ama waanu joognaa bay ku odhanaya. Murqaanku tusayaa ama murqaankuba wuxuu tusayaa idoorow reerkayagan idoor marduuf qaada hele waa madluun falanow. Ya ma joojinaysaan qaadka talada gantaalahanaad ku tuuraysaan? Mamajinta qaadka gantaala noqonaysaan. Maskaxdaada imagination baa la sawiranaya, imagination maskaxda marka qaadka laga dhirgo jaagag balaaya isku guran qaad, balaaya qaad idiin cunta murqaan leen tiibaa ka tusaysa. Waxaa laleeyahay Laascaanood baa madhex.
Wakaa haddaba ereygaa ay leedahay Ciro iyo maamulkiisa oo dadkiisaa yidhi, muu odhanay ereygan anigaa leh, mahooyadiin baa leh. Markii ay dee waxaan wadeen ciddii xadayba ha xaddo, ereygan Laascaanood mahooyadiin baa leh anigu ahaa ninkii lahaa. Ya marka waxba yaan dad kale la saarin Ciro iyo waxan. Iminkaan idin leeyahay hadalka halkaysaa loogu tagaayo, ereygan anigaa lahaa. Ninka sheeganayoo soo baxa, anigaa lahaa Laascaanood mahooyadiin baale. Iminkaan ku soo celinaya, Laascaanood mahooyadiin baale. Haddaan idinku soo celinaya, waa intaanay jabin, waa markay garaacayeen. Laascaanood hooyadiin ma lehe, ka soo baxa, mahooyadiin baale. Maantaan idinku soo celinaya. Waxba Cira iyo Hargeysa iyo waxba yaan dadka nakada laga saarin, ereyadayda yaan la xadin. Haddaan kuugu soo celinaya, hadda hadda hadda, Laascaanood mahooyadiin baale, ummad baale, faraa kala baxa. Waa diideen, waxbaa iga siinina ayay ereyga xaaba iyo waxaas waa sheekooyinkaygii wey. Markii lay maqli waayed waa garanaysaa ya. Markaa don't copy my shit. Markaa samaysta hadallaa leediin. Markii ay indhabeeleen ee dhagabeeleen ee qalbigu engegay ayaan war Laascaanood mahooyadiin baale. Haddaan ku idhaahdo hadda hadda saa kale waan ku celinayaa weliba. Marka in qofkii been laga sameeyo oo waxaanu odhan la sameeyo waa laga wanaagsan yahay. Markii la maqli ee Habar Jecloo indhala oo dhegala oo qalbigu engegaya, haa haa huwa ayaan ku war mahooyadaa baa le Lascaano waa eedaysaane ma iskaga tagtaan. Markaa taasina waa taas Soomaaliya. Xamse, markaynu Xamse eegno, Xamse waa nin Daarooda, guri Daaroodna wuu imanaya, ama ooye ama ha ooynina. Midda kale haddaynu sidan u dhigno, sida kale ninka aleediina abaal iyo caynkan iyo kale ogaadeen cuqdad baabuu Isaaq u qabaa. Waa nimankii Hargeysa laga dhiibayey, balaaya isku fadhayaan, 100 godobood bay isgelinayaan. Weligay maan ogeyn oo manaan maqal caynkan. Magaaladan aanu joogin, annagii nin Garxaj soo wada soconna ayaa inanka ogaadeenna waa halkanuu joogaa ayaa ninka markaa labadaada waa isgaranaynaa dee wax iyagube ninkanay hadal wadaag leeyihiin. Markaasuu yidhi, "Hebelow, abta kula hadli kari mayno oo kaftanku waa naga xidhan yahay." Wallaahi inaanan ogeyn in Ogaadeen Hargeysa laga dhiibo. Markaasaan la yaabay ninkii, "Waar heedhe, maxaad ku hadlaysaa?" Markaasuu, "Miyaadan ogeyn waxaan Hargeysa laga samaynay?" Oo waa maxay? Ummad Soomaaliyeed baa laga dhiibay. Dee haddaa hadal inooma furee, inaga dhaqaaji baan ku uri.
Hadal inoo furani ma jiro. Martii gurigeennaba dad Soomaaliyeed maxaa loo gelinayo? Ya tii ka dhacday waa ka dhacday. Marka waxaan idin leeyahay, dhulkan dhul aynu leenahay maaha. Isaaqo, waxaad doontaan idinku yidhahda, ama nefis siyaasadada ka dhigteen ama waxay doonayaan ka dhigteen. Waa Daarood Daarood u tegey, Kablalax Kablalax u tegey. Waa inoo Hargeysa yimaada dee. Ya ma garanaysaa? Waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, Hargeyso maanta laygu yidhahdo Xamsi ma tegi kartid. Waa tusaale un baan idin soo qaadanaya. Maxaan odhan lahaa markaa? Waa tusaale. Iyo Xasan Gurguurto igu yidhahda marka masaajida xaarka la galay, Hargeysa ma tegi kartid, ma soconayso de. Ee kaas wuu ku waashay Dhulbaante, wuu ku waashay Cabdirashiid kale leeyahay soo qabso oo Dhulbaante wuxuu kaaga gadaraya sheeg, gurigiisa ku socotaay. Dhulbaante dagaal war madaa dagaal wado gurigiisii ku addimaya. Bal waxaa ilmaada reer haysta eege, soo qabso oo ka hadal. Xanuun baad qabtaan aan Ilaahayna idinka saarayn oo cuqdad la yaabo, cuqdadana ubadkiina ku ridaysa, ubadkiina saas isagoo daciifa u dhimanaya. Been idiin sheegi maayo. Bal nin baa degaankiisa ku socotaa oo aad leedahay Ingiriis baa i xariiqayo, waa xuduudii laan. War waxaad iigu sheekaynaysaa, maxaad gurigaaga u joogi lahayd? Bal waxaan gurigaaga kaa wataa soo cayn baxaysa ma tiid. Nin baan gurigiisa ku birikinaasaya, xagee laga ciyaartay? Orod oo dhuumasaa kugu soo foorare, hadhowna si wanaagsan baa layla dhaqmay. Yaana kaa maqli. Degaankaagu ha ku deeqo, gurigaagu ha ku deeqo, adigu wax wada yeelo ma jirto. Solomada waa waxay ku leedahay laydhka Burcaan naloo xidho oo yana cid kale laydh ka shidi. Iyadoo loo sheekaynaya markaa yaa u sheekayn? Soo qabso. Saaq bay ka sheekaynaysaa iyo saaqba ma aqaan horta. Qaadhaan yaroo lagu weydiiye mooyaane, bal Habar Jeclada aniga biyaysiinaysaa igu yeedh, igu yeedhdee. Ma waxaan Soomaali ku soo waayey? Wallahi baan Habar Jecla ka soo helay, aniga haadii ku maray. Waa naybarkayga, naybarkayga wey. Waxaan uga baahanahay naybarkaa Soomaaliyeed baan ku garaacaya. Haddii aad xanuunsanaysaan oo weli xundhurtu idin qoyan tahay, xabkii hooyadiin dhagaa idinkaga maran yahay, adeer qabyaal idinkama socota halkan. Sida Survivor baa ka socda, wild wolf, wolft yeyda, sida yeyda. Markaa Soomaali baa ku buuskaraynaya, kaysaaq wuu ku daawanaya saad u dhacayso. Malaha igu waadan waalina waad soo wad wadataa. Waa hagaag, taasina ilmaadareyaal waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, qof xanuunsanaya soo qabso, waxba qoraal la soo qorinay. Laascaanood yaa leh? Cabdirashiid Maxamuud Maxamed baan la hadlaya. Soo qabso, yaa leh? Ma awowga, ma aabbaha, ma eedada, mise dad baa leh? Maxaad ka rabtaa? Dariishe ile golaha markaad soo galayso waxbaa laysu soo gegeystaa, ma aha inaad wax iska soo qorqorto. Marka eeg, waa heegada cusub weeye, waa heego cusub weeye. Ya heegadii hore la qaatay waaba kula wareegaalisan jirtay. Heegadani waa mid nacasaba. Heegadii hore ee kore naqle bahal bay ahayd khatara. Inta jeer ay la soo hadleen waxa igula hadlayeen, wallaahi been idiin sheegi maayo. Middaa wuxuu yidhi waniyo steegan nala cun oo inaad naga daa waxan. Tani been maskax aan maskax lahayn iyo la soo fadhiisanaysaa. Heegadan Ciro, heegada Ciro, heegan Ciro. Ah.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Adigu iska warsanta faatay.
Waa fiican, la iska waran.
Waa laaba kullaa ku jiro saacada tag.
Lifeka, lifeka, lifeka.
Muxuu yahay barnaamijku?
Barnaamijku wuxuu yahay Laascaanood yaa leh?
Haa, maxaad uga hadli weyd? Fikradaada dhiibaadeen. Xornimada waxaynu u qaadanay kuwa igu neceb baa soo qabsaday, soo ma ogid? Masaan u daayaa oo ra'yigiisa aan isaa dadku ha kula eego.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku tiirsan Maraykan, Sultan Dubbad, waa salaamaya. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin oo hore u noqday laba jeer xildhibaan deegaan dalka Ingiriiska. Waa salaamta dhammaantiinba. Haddii aan ka dhigto aragtida aan barnaamijka maanta la wado, waxa weeyaan ascado reer Soomaali kale qof kale ma laha. Ninkii ku qabsaday Hargeysa kuleana wuu khaldan yahay. Waa waxaa tirahdaa faatixada ku shaqaysan mar qofku wuxuu moodaa mar walba inuu shaqaynayo. Hadday been iyo markii hore haddii lagu heshiiyey Burco oo heshiis gaar ay qaateen oo dee dadkaasi ay markii hore ay raalli ka ahaayeen oo haddana ay ka baxeen, dee xaq u leeyihiin. Markaas marka iyaga u taalla meesha qabanayaan iyo waxay samaysanayaan. Odayaasha Hargeysa jooga ee ka hadlaaya ee ku saaqay siyaasadda, dadka dhalinyarada ah ee reer maxaa la beesha dhexaana beenta sida soo loo taagnaa, waxaan leeyahay war beenta lugta lug la qabay lug la qabtay leedahay. Lugta waa lugtii haddii ay 30 sano ii shaqayso waan shaqaynayso. Dhalinyarada reer waqooyi fara badan ee ku jira oo beesha dhexaana, waxaan leeyahay nimayow, caqligiina waa shaqeeyo. Odayaashiina hor taagan ee beentii bilaada sheegayaan waa dadkii la shaqayn jiray dowladdii hore ee Soomaaliya ku shaqayn jiray. Waxay doonayaan inay been iyo balaayo ku noolaadaan waddada iyada nool yihiin. Ictiraafka raadinaya, dowlad hebel ayaa hadashay, cidda saami maayo, halka baa u dhoofaya. Waxaa laga cararayaa dowlad Soomaaliyeed quwad leh. Si dowlad Soomaaliyeed quwad leh helana, odayaasha halkaas fadhiya ama bulshada waxaa fadhiya shaqadeeda marka danahooday raacanayaan. Waxaa fadhiya waxay ka ta kale. Anigu dadka nadiifta ee beesha reer waqooyi guud ahaan, weliba khaasatan inta Somaliland sheegata isku duubo, dabada anigu ayaa keliya waxa weeyaan 200 oo jaanis ayay reer waqooyiga uguyaan, khaasatan maamulka Hargeysa. Waxay xaq u lahaayeen inay Soomaaliya hogaamiyaan markii ay dowladdii hore ee Soomaaliya bidhici weyday. Waxay xaq u lahaayeen markii dagaalada dhaceen oo dadka koonfur Soomaaliya is aamini waayeen oo qabiil ku kalsoonaan in ayagu gobol u dhigaan oo haddana ay hogaamiyaan Hargeysa keenaan oo caasimadda Hargeysa dhigaan oo shaqeeyaan. Way ka yeeli waayeen, way yeeli waayeenoo waxa u bidhaantay keliya cashuurta dadka laga qaadayo in guryaha lagu dhisanayo iyo hay'adda lacagta laga soo qaadanayo. Okay, maanta way soo xidhay. War maanta afar magaalo oo keliya caqliga shaqaynaya lagama ictiraafayo, waa been iyo balaayo. Qof dowlad ku aqoonsanaya ma jiro. 30 sano haddii beentaa ay jirtay, maanta shaqaynayso. Xataa ninkan waa la leeyahay toban ba xitaa waa ictiraaf, waa ictiraaf laftiisa noqon maayo ictiraaf meel jira. Waa sida Kosovo kale. Kosovo taqaana dowladaha ictiraafay, laakiin waa dowlad dowladda ay ictiraaf la shaqaynaysa keliya. Wax koob noqonaya Maraykan keliya, wax iska qabsadeen, wax kale oo ku ictiraafaya ma jiro. Marka haddii xataa anigu midda kale waxaa dadka mar walba kuwa ku ducaysan jiray Ilaahay inaanu siinin ictiraaf Somaliland weligeed. Sababta waxaan saa u leeyahay waxa weeye, haddaan xaqiijiyo, haddii maanta ay ictiraaf haysan lahaayeen oo saxiixii Muuse Bixi berigii seexi lahaa badda, baddii iyo dhulkii la sii hufin lahaa, wallahi baa loo carabiyey. Marka adu mar walba waxaan ku ducay jiray yaa Ilaahay ictiraaf. Somaliland jira wuxuu ictiraaf waxa weeye wuxuu faa'iideynaya gaalada, wuxuu faa'iideynaya Ethiopia, wuxuu faa'iideynaya Maraykanka, wuxuu faa'iideynaya Ingiriiska. Soomaaliya kala shalay inay Ethiopia u naasnuujiyaan, badda waqooyigana siiyaan, halkaana ku hayaan. Oo dadka caqliga xun ee laga dhaadhiciyey ictiraafka, waxaan leeyahay war Soomaaliya walaalka la heshiiso ayaa kaaga fiican xabashi ama carab madoweedeeno. Maalinta xabashidu ay lahayd darada lahayd waxay ahayd ay lahaayeen waxaan qaadanayna meesha oran jiray Lughaya. Dadku way taawanay, wallaahi oo bilaahi haddaan masaarada iyo dowladahaas bari qaylaan sidaan u qalno. Iminkana waxaan leeyahay war ku Hargeysa ka qaylanayo beesha dhalinyarada yaryar ku wada guddoonsiiya. Xalka aan idin hayaa keliya waa mid option, one option baa haystaa keliya waa caqliga yihiin. Optionka ka shaqeynayna waxa weeyaan in dib lasu noqdo oo caqligu shaqeeyo oo alaqal chance iminka haysto. Waxa weeyaan weli koonfurta waxay ku socotaa 91 xamar, weli madaafiic baa ku dhacaya airportka.
Weli shabaabkii baa ka dagaalamaya ka dagaalamaya gobolada dhexe. Jaanis oo weli haysta, waayo hogaankii meesha yaallay weli hogaankii ugu shaqeynaya maaha. War waxaad haystaan opportunity idinku aad isku maamulaysa dimuqraadi, sidaas madaxweyne ku yimi taaduu ka faa'iidaysanaya. Waxaad tidaahdaan oo aad ku qancaysaa ragga meesha haysto, odayaasha ka shaqeynaya, in Hargeysa laga dhiga caasimada Soomaaliya, caasimada hore Soomaaliya ahayd, Soomaaliya ahayd, caasimada Soomaaliya loo soo wareejiyo, international community, Maraykanka, Ingiriiska iyo waxaan leeyahay European Unionka iyo Turkiga lala jiro, la yidhaahdo annagaa hogaaminayna Soomaaliya bacdeen hogaaminta hogaanka ay qaataan bacdeen dimuqraadi aan nahay intaas sanada dhigay ay taa ku jiraan. Waxa weeye optionska la badiyaa maalin option xun oo khaldan oo shaqayn waayey oo waan shaqaynaya, wax shaqaynaya maaha. Caqligaasaan anagu wadnaa, annaga rag badan aqoon-yahanina maamulka meesha jooga aan doonaya inaan kala hadalno oo ku qancino in caasimada laga soo wareego, in lala hadlo shirarka maanta way yaaban yihiin sida safaaradda Maraykanka xawr la gubay oo jaanis ku ficnaa waqooyi heli karaa maanta. Marka taas dadku wayna ku baraarugeen, annaguna ka shaqeynaa imika maamulka meesha jooga hadduu alaado wixii loo fari karo loo faro, kaasaa option keliya furo, kaas wax kaloo fura ma jiro. Waa mahadsantahay. Haddii su-aal weydiinaysa ahlan igala waa.
Aad aad iyo aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr.
Mahadsantahay.
Wax allaale waxay ku qaadanayaan ma jirta, caqli ma leh, caqli ma jiro. Waayahay, bal jaanisyada loo sheegaya ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay, jimco mubaarak baan kuleeyahay.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak.
Soomaalida Meesha ku wada jirtay inta wanaagsan ee caafimaadka qabta un baan dee annagu la sheekaysanaa. Inta kale Ee xanuunku haya dee Ilaahay iyagana soo Ilaahay caafimaad ha siiya un baan leenahay dee annagu.
Waan baloogay.
Ma garan? Marka waxa dowladdii Xamar taalay ayaan de u sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba inay soo guurtay, ay wasiiradii oo dhan soo wada guureen oo Laascaanood la iskugu yimid ayaan de u sheegaynaa dadka.
Waay.
Inta diidan iyadaa taqaana meeshan wixii ka dhacay. Waa kii la ogaa uu suldaankan Suldaan Dubadna halkaa u taagnaa een halkaa uga qayliyeynay ee jihaadka iyo halgankii dheeraa loo soo galay ayaa maanta midhahaygii waxa aqbaad ayay maanta tahay. Midhihii halkaa maaragtay laga hel dhiiggii ummadii halkaa kaga daatay ayay midhahaygii maanta halkaa taallaa. Soomaalidu dee haddaad Doctor Dubadow samadaa u baxday, xaasid ma waaysid, xaasid ma waaysid oo wax sallaan kuu soo fuula oo halkaa kaa soo jiida waayi maysid. Marka xaasidnimo uun baan u arkayaaye waxay ka qaban karaan dadkan ma jirto. Dadkan waa dad kululaaday sibay yihiin, cidna cid waxba uma ogola. Oo SSC waxaan lahay in badan baan ku doodaynoon lahayn SSC cidna nima ogole, wixiina ilaashada, meeshiina gaar ka haya, dantiina garta, in badan baan ku lahayn. Maanta nafsigii waa kaade u keenay ra-iisul wasaaruhu mar uu hadlay uu yidhi cabaadka iska daaya, dee uu ku joogay hedow raganimo muujiyuu lahaa oo isagu dee SSC iyo inuu kala saarsaaro horta ma ahayd iyo Somaliland. Waa wuxuu ra-iisul wasaare u ahaa Soomaaliya oo dhan buu u yahay ra-iisul wasaare. Intaa inaa la gartay eed horta, ama itaal ha yeesho ama yuuna itaal yeelane, waa ra-iisul wasaarihii loo dhaariyey Soomaaliya oo dhan, miraskabooni ilaa loo yacatay. Soo ma ahayn, Doctor Dubed? Sidaa inta maanta xalay waxaan dhegeysanayay, adaan ku dhegeysanaya, nin baa adiga ku saaray shawlado, adiga ku eryanayo, adigu ma reerkaabaad ka shaqaysaa, ma reerkaabaad tahay oo isla kadeedanteen baan maqlayay xalay tooda mar oon qosol oon yaabay adigiibuba maxkamad ku saaru kula adigu ma reerkaabaad tahay?
Anigiibu Abtiyo i tashkiirinaya. Markaa waxaan ku idhi caadi baanu dee soo afgaran.
Waka waan dhegeysanaye, waan yaabana. Dee waxaan u sheegayaa kuwan iminka commandka soo dhigaya meesha ee adiga ku haystay aan soo qabsanayn, wax mid quraataan u sheegay. Waxaan u sheegayaa markii dowladdan Ciro ay uu magacaabay ninkii boorka Berbera ha xakuma leediso, ma garanaysa?
Ahay.
Sow kuwii diiday waa kuwii Ciise Muuse, sowmay diidin oo may odhan annaka mooyaane cid kale oo meesha iman karta ma jirto, sowmay odhan?
Ahay.
Maayar Mooge waa kuwii lagu haystay lidha meeshani anna kaale soo maahayn.
Ahey.
Iyagu siday doonayaan ay reero kale oo dad kale ay leeyihiin, dhul kale ay dad kale leeyihiin, siday caqliga ay ku doonayaan inay xakumaan, maxay ka dhigan tahay?
Dee wataan yaabanahay.
Somaliland hadday sheegayaan Somaliland baan jecelnahay ay leeyihiin, ninkii alla ninkii Somaliland ka mid ahaa, Gabooye noqoya, Ciise noqoya, Gadabursi noqoya, Warsageli noqoya, inaa boorka Barbara loo magacaabo hadday ogol yihiinna, waa dee waa la ogolaani.
Sax.
Laakiin beesha dhexe dhexdeedii markay isku qabsatay tidhaahdo aniga iima keeni kartid ninkaas oo aniga ubaa meesha iskale, sida iyaku aqligoogu siduu u siiyey inay Laascaanood iyagu waa ka talinanaa yidhaahiin, aqligaasay aqli meesha yaalla maaha.
Waa gartay.
Laascaanoodna si yaroo fudud kumay bixine, dhiig baa ku daatay oo raganimo ayaa Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay baa maarata halkaa keenay maanta.
Waa gartay.
Xaggaana maanta dowladdii oo dhan baa imanayso. Imaatinka ra-iisul wasaaruhu haddii uu wax u qabto iyo hadduunu wax u qaban waayin, xabad baa halkaasi ka dhalatay maanta oo cajiiba.
Waa gartay.
Imaatinkiisa waxa uu daadka ku daray aqoonsigii iyo riwaayadii iyo filinkii laysku dhigayay ayuu daadka ku daray.
Waa gartay.
Ninkii kale ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Somaliland ahaa ee Samaroon baan u malayaaye, isagu wuxuu isku soo taswiiraya meelaha ciyaalku isku soo taswiiraan buu isku soo taswiiraya. Wuxuu ku leeyahay Maraykan baan la hadallo, ra-iisul wasaaraha jooji baa niri. Bal caqliga eeg, hadda cid ula shiray ma jirto, cid qaabishay ma jirto. Meel unbuu isku soo taswiir, meel unbuu isku soo taswiir, waadoo meel uu isku soo taswiirade telefoonkiisi buu isku soo
Aniga igan kula hadlaya. Iminka anigaa idin tusay warqaddan ku foodayey ee lay soo diray. Baarlamaanka kuwa u soo baxaya eriyadana yaa igu dagaalamaya. Kaafi baa lay shubayaa. Haddaba nimanka baarlamaanka u soo bixi doona. Waayo codkaygaasaa u dahaba.
Codkaagaabaa dee u dahabo.
Bal isagu yuu la shirayaa. Ila danna kama lahay. Mana soo saarayo, uma foodayo, ma yaqaanin.
Dee isagoo sidaa ayaa taswiir yar intuu isku soo taswiiray aqalkii maaragtay Washington oo cid kasta uu isku soo taswiiray suu soo tuuray. Wixii baa laysku lagu dabasiiyo Donald Trump baa Donald Trump ma Soomaaliya og yahay mise Laascaanood buu garanaya? Hawlihiisii baa badbaadiye. Dee dadkaas waa dadka waxaa ku fikiraya ee caynkaa u fikiraya ee maaragtay riwaayaddaa ku jirta. Waxaan leeyahay reer Somaliland, idinka beesha dhexe markaad tihiin iyo inta aad riciyadda ku haysatiin, Ciise iyo Gadabursi aad riciyadda ku haysatiin, horta wax isku ogolaada dhexdiina oo annaka balboorka Barbara noo dhiiba.
Waxaad tidhaahdaa bal egeg, waxaad tidhaahdaa bal tusaale idin tusaynaa. Marka hore idinku wax isu ogolaada, marka xigana annaga wax noo ogolaada. Ma jirto dee. Imika egeg laba walboo la sixijiyey. Imika Saylac baa Ciise loo magacaabaa layidhi. Samaroon baa wabaa. Hadda Ciise kama hadlin wasiiradan loo magacaabay iyaga.
Kama hadlin, haa.
Imika egeg habara walba wax loo magacaabay, Habar Yoonis baa qaylisay.
Waka.
Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa, iyagii baa wax soo ogolay, dadkii la dhuneelaa waxba lama ogola ya.
De waka. Marka anu arrinkan ma waxaan kugu soo qaaday boorkii Barbare iyo lese madaarkii Hargeysa markii laysku qabsaday ee qolana tidhi hana nooga gooyo magaca Cigaal oo annakaana noogu dejiyo. Waa markaa la yidhi boorkii Barbara cid kaloo Ciise Muuse ahayn ma xakumi karta. Markay yidhaaheen halkaabayba dhexdoodii ka taagan tahay, cidda kale wuxu qabanayana horta waayo cid kale waxba uma qaban karaan. Annagu haddaan ciisanahay Samaroon maba eryanayno. Samaroonku waa ka wasiirka arrimaha dibadda la siiyeyba, ma annaga ka hadalna? Ma doodoonin. Kani Samaroona isagu de Ciise kuwa jaqaan umaleeye, dantiisa ma garte oo meeshiisa wuxuma doontay. Ciise haddii meeshii loo dhiibo unbuu qaylinayaa. War Samaroonow, bal waxa aga uu doono oo waxa Ciisaha la siiyo ha eegini, bal dantaada garo. Haddii lagu kala guuro meeshana Boorama, dee Boorama waa la iskugu imani, Booramana waa la iskugu imanoo lama kala dheera.
Waa gartay.
Dee Dee wanaaggaa iyo lees wadajirkaabay wax ku hagaagaane. Haddii aad adigu naf leedahay oo dee dadka xoraynayso oo dee adu geesi tahay oo meel fiican aad adu geynayso, waa adigii calankii yaraa ee Awdal State laale meelaad ku tuurtayba la garan waaye.
Bal xaggaad ku tuurtay?
Dee Bal maxaa haysaa? Halkeed ku tuurtay calankii?
Awdal State xaggee ku dambeysay?
Xaggee ku dambeeyey? Samaroonku dee nimankan Samaroon anoo kaftan welibana ku daraya, waxay yaqaaneen xinka unbay yaqaaneen, xinka unbay yaqaaneen.
Waa gartay.
Ragga
Iyaguna waxay yidhahdeen ciisaha yaqaana, iyaguna waxay yidhahdeen ciisaha xinta yaqaana, sidee baanu idinku garnaqnaa?
Dee waxaan kuu sheegaya, mid baan dee kuu sheegaya, anaa dee kuu mid quraataan kuu sheegay.
Jibriil Abakore waxay yidhahdeen labaduba xinta yaqaanin, reer galbeed oo soo kale dhammaada.
Dee aniga middaa iga hore dee anu wax la taaban karaa dee kuu sheegaya.
Waaye.
Iyaguna ha dhegaystaan, maanta wayna dhegaysanayaan.
Waa garta.
Iyagoo ogaas doodoonin oo ogaaskoogii ogaas reer ahaa oo ogaas weligoodba aan doodoonin ayaan annaku haddaan ciisanahay ogaaskeygii waktigii sii gaadhay galbeed baan ka soo qaadnay. Zaylac ma keena annaku.
Haye.
Zaylac baan keenoo Soomaali oo dhan baa dee halkaas kugu timid oo halkaa baan ku caana shubna.
Waaye.
Waan celinoo Etoobiyaan ku celinay.
Waaye.
3 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyadoona gaadhinba iyaguna annah ay yidhaaheen.
Waaye.
Mid bay dee sameeyeenoo maaragtay gacan kurimisa.
Haye.
Ay dhexdoodaba isku ogolayn.
Waa garta.
Kii ay sameeyeen markii la sameeyey Somaliland ha yimaada, waa markii la waa kii rasaas lala dhacay.
Waa garta.
Sax ay meesha ku samaysteen ma jire, ogaas xiin uu ahaa.
Waa garta.
Dee maanta haddii ay rag yihiin ay waxyihiin, bal ogaaskiina Borama keena ku dheh.
Waaye.
Annagu nin wasiiroo loo magacaabay annagoo hadal qaadayna xaaraan bay naga tahay.
Waaye.
Cad la siiyey annagoo hadal qaadayna xaaraan bay naga tahay.
Waaye.
Annagu waxyagaa iskaga doonanaya hadoonanina ayay ku iyagu maaragtay ka wadaan oo ninkii meelna loo magacaababa iyaga ayaa qaynaya.
Waaye.
Annagu imise wasiir baa meesha ku leenay? Bal haddii aan iyaga aan annagu aan daba soconno, intaa oo wasiir bay leeyihiin, mid annagoo ka hadlayna lama arkaayo.
Waa garta.
Ninkaa quraata Zaylac maaragtay loo soo magacaabay ayay ka cabaadayaan, waada ku hayaan.
Waaye.
Dee Samaroona waxaan ku leeyahay, war Awdal Statena samaysa, wax kalena samaysatay, bal raganimadaada meesha la kaalay oo xitaa Soomaalida kale aflagaadaynayso. Annagu haddaan ciisana SSC ma aflagaadayno, meel uma soo joogsano, waxba kuma nidhaano. Wixii hore naga gaadhay berigii jacaylka loofloofka laysku haana waa nagii ka raali gelinay reer SSC.
Waaye.
Wixiina nagu tuumayey berigii waa nagii ka raali gelinay. Halkan aan anagu ka idhi anoo afka ciisaha ku hadla.
Ahey.
Dee maanta adigu aflagaadada kuu geysay reer SSC waa gardarro.
Waaye.
Reerkaa iska tashada inaad mabruuq uun tidhaahdo unbay ahayd adiga.
Waan gartay.
Ma waxaad aragtay duul dhan oo magaalo quraarta ka soo baxo oo magaaladooda xiinkooda laga fadhiisan waayo?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, waar dadka haddaad walaalkaa waxba la ogolaanayn, adna meel ma gaadhaysa.
Waa gartay.
Samaroonow, inta aad waxaysato waxaagaa bismillah dheh.
Waaye.
Haddii la xisaabtamo Awdal iyo waxaa la kala noqonayaa sanad.
Waaye.
Oo gaari gaari uma tallaa, gaari gaari meel uma tallaabayo.
Waa gartay.
Wanaaguna wuxuu ku jiraa wadajirkaabuu ku jiraa.
Waaye.
Iyaga intaabaan leeyahay.
Waa gartay.
Ciisena wuxuu dee Samaroon ka ereriyadaba meesha uma taallo.
Waaye.
Halkaabaan dee Samaroontooda dhigay, adiguna waad fiirin doontaa.
Waaye.
Bal inta dibitee ay ku leeyihiin dowladda Somaliland, annagu kuma lihin.
Waa gartay.
Inkasti oon annagu dagaalkii Bini Axmedka annagu aan ku galnay oon dagaalanay oo maal iyo muruq iyo dhiig iyo lacagba aan bixinay iyo ascaafba aan ku taageernay SNM-ta.
Haddana waa ku fashilanay. Soomaa garan.
Nimankanaad khiyaamo un baanu la wareegnaayo.
Haa.
Marba reer baanu gelinaa colaada, maogta? Imikana Samaroon baanu gelinaynaa. Ciise waanu gelina, waanu ku guur Ciise eedhiyadii iyo eedhiyadii iyo eedhi eedhiye iyo baanu cunna, xabadi kama noola.
Wakaa
Imikana Samaroon baa dabka saaran.
Haa.
Iya.
Odaygii Bin Axmed waa kii berigii, waa kii odaygii Bin Axmed siduu u dhintayba dee khalaas waa ku kala guurnay.
Ha, waa kii laakiinse wuu noo shaqeeyey dee.
Dee in si fiican buu shaqeeyey, si fiican buu shaqeeyey. Waa aniga anu ku sheegayo ciidan iyo gaariyaal iyo wax walba halkaa maro sidaa loo joojiyey sawniin kula 40 gaari.
Ha.
Dee waa kaasoo kaasi uu tego waa lagu kala tegey.
Waa garta.
Dee cajalad balagoo erer iyo balaayo kalena haddana waa la galo, wixii way socon waayeenoo dir iyo balaayo jinowba la soo socon waay aawo dirkii la sheegayo.
Waa garta.
Maanta dirkii la sheegayay haddana waa la turo, waa ka Lascanood la iskugu imanayo.
Waa garta.
Dir wixii la odhanayana Muuse Biixi baa dee dhabarka ka togto, ninkii Ismaaciil Cumar waa kii dhabarku iga togtay lahaa.
Waa garta.
Isagaa dee abaagadha noqday oo halkaabuu dee ka baxay, isaguna Oromuu iska noqday.
Waa garta.
Dirkiina halkaabuu ku baaba'ay Doctor Dugbadow.
Waa garta.
Maanta de waxaa la iskugu tegayaa Laascaanood iyo Taleex.
Haye, dowladdeennii baa loo yimi, soo maaha? Inu meeshaynu calaamadsanay.
Xaggeenii baa la iskugu waday muddo jihaadka annaguba in badan baan ku jirnay.
Waa mi waalay keennaa ugu khatarsanaa. Ila waynu calaamadinay.
Meel fiican weli haa waan calaamadsanay. Soomaad garan.
Waa garta.
Annagu dee jaadka Hargeysa lagu cuno ma cunay, annagu dee annaga iyo aaladeenu jaadka Hargeysa lagu cuno ma cunay.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi. War baalkana cunaa waa maxay?
Kowda haa, war waa wax laga yaaba.
Ya.
Waa wax laga yaaba. Kowdhe.
Waa garta.
Annagu wax xaqiiqaa iyo runta ayaan ka hadlaynay.
Sax.
Maantana halkeenii baa la iskugu waday muddo, waa taa calankaa babanaya.
Waa gartay.
Ishii bugtay ku bukaacsa weeyaan. Delegation waxaan arkayay iminka Maakhir ahaayoo diyaaraddii ka soo wada degay.
Waa gartay.
Dee baashaasi horaa u socoto, adeecadeennuna meel fiican bay kaga jirtaa.
Waa gartay.
Puntlandna waxaan leeyahay war waa la doogiye, yaan la dacarooni.
Ahe ahe, ya waa la doogi.
Wuxuu Walaalkaa helo, wuxuu walaalkaa helo adna waad leedahay.
Waa run.
Wuxuu walaalkaa helo adna waad leedahay, berri wuu kuu helini. Dhiiggu iyo jiilku ma kala go'ayo, wax mida yaa tihiin. Dee berri un baa laysku soo noqon doonaaye.
Haye.
Waxba yaan laga waxba yayna kaa sii siiban baan leeyahay, afkaaga maaragtay si wanaagsan u hadal.
Sax.
Marka intaa baan iyaga leeyahay, reeraheennana sidaa baan leeyahay. Reer Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay waar soo jeedo foonjignaada. Ninkii Qalbi Dhagax baa isaguna shaqo fiican halkaa ka wada. Dee Soomaalidu sidaaba iskugu jirtaa, Soomaalidu sidaaba iskugu jirtaa. Xamarna waa looga banaanbaxaya daraatoole oo Farmaajaha lagu ceebeynayay. Maantana waa ka Jigjiga iska sharaxee xisbi ku dhex jira.
Bal ka war.
Soomaali dee sidaaba iskugu jirtaa oo ilaa NFD ilaa Soomaali Galbeed ilaa iyo Soomaaliya ilaa Jabuuti sidaabaa la iskugu wada jiraa.
Waa garta.
Halkaa iga dhig.
Waay.
Jabuuti baan u imanayaa.
Waay.
Tani Jabuuti ee dhalinyartii soomeernima cadaabtay oo soomeer bay meel kastiba la meeraysanayaan. Ismaaciil Cumar hadduuna maqlay waxaan leeyahay waa dhalinyarta caskartiina way waayeen, war bal caskarta u qor.
Waay, ma Colombia, ninkii Colombia?
Ciidankiina way leeyihiin oo raggii Madaxda u ahay kiniisayadoo wixii Soomaaliya ka jiray baa annagana na soo galay.
Ninkii Colombia. Ay, waa Colombia isagu yahay, isagu waa Colombia.
Colombia waxaan leenahay wixii Soomaaliya ka jiray dadka lagu sheegay annagiina uuna soo galay.
Colombia.
Gowdhe.
Ah, Colombia waa khatar wey.
Wixii Soomaaliya lagu sheegayee nin wada iyo nin naaga dibitaata ninay wada maa ninka kale dabaarka abgaalba wajiiridii baana soo gashay.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay waa dhallinyarta aan dibite iyo minister aan lahayn. Ismaaciil Cumarow ayaad u dayda, ayaad u daydo, halkeed u daydaan leenahay isagana.
Waa gartay.
Ciidamadii la qoray waa soo wada dhex maro, nin kastiba nin baa wato oo minister iyo dibite iyo nin sare unbaa wato, kiisa kayga geli unbuu leeyahay.
Waay, waa bal hadda eega heniyow. Oo ma wixii baa xaggana, war wixiina ma xagganay tageen? Ila xagganaan ku naqaanay.
Wixii baa halkan xanuunkii baa nagu soo
Imika waxaan la laaminaya maaragtay.
Haa.
Soo laminaya ciidamada la qaramaynaya.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tollahi tamnigaasaa loo wadaa. Tamniga aad sheegayso.
Haa.
Wado.
Markaaba ciyaalkii oo 5000 oo ciyaal ayaa la leeyahay bo itixaan baad maraysin, itixaanka la maray waxba kama jiraan.
Waa si loo kala diro, waa si loo kala diro.
Wax la iska diyaarsadeen, raggan iska diyaarsadeen. Haa, waa maga waa iyagaa la timirsiina waxaasi dee waxaan leeyahay waxba kama jiraan Ismaaciil Cumarow. Dhallinyartan adiga madaxweyne wa cid kale uma maqna, waa dhallinyartaadan inta ayna dhulku qarxin iminka oo dhowba layma odhan intaad odhan lahayd. Ogow baan leenahay dhallinyartaada, ogow dalka way ku jecel yihiin, waa ubadkaagii. Raggan wasiiradii iyo ministaradaad ka dhigatay meesha aad dhigatay iyaa nin kastiba ninkiisa wata, kuwa kale ma ayaa dhalay dee ma ilmo kirixbaa halkay ka yimaadeen? Ceelka miyay ka yimaadeen? Meel kale miyay ka yimaadeen? Waa dadkii waddankee kuwa u soo jeestaan leenahay. Isaga halkaa baan kaga baxaya.
Sax.
Soomaalida dhammaanteedna waxaan leeyahay dee waa Soomaalida iska wada heshiiyo, nabadgelyadiinni iyo dadnimadiinni iyo soomaalinimadiinna maaragtay ku adkaada ayaan leeyahay.
Sax.
Dhulku maanta waa kala guuro, waa kaa Donald Trump kolbo meel seefta la dhacaya eh. Waar dantiinni iyo berihiinna eegta ayaan leeyahay, dantiinni iyo berihiinna eegta, waa kala guur maanta, nin kastiba quwadiisa ayuu eeganaya.
Sax.
Soo ma garan? Dee intaad reereer iyo anaa habar jecli iyo anaa habar wal iyo anaa Ciise iyo anaa Samaroon aad leedi, war dantiina garto meel iskugu wada tegaan iyagana leh.
Sax.
Gabal baas intuuna noo dumin noo taliya, Allaha Soomaalida khayr ha siiyaan leeyahay, bogowga burcada Allah isku mariyo. Intaa baan kaga baxaya de Doctor Dubadow.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Waana maqribkii.
Jasaakallah khayr. Wasiirkii xeebaha wuu soo daayey maanta. Aad iyo aad baan idin salaam. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelyo sanadkeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.